Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlayay saxaafadda Beledweyne ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle howlgallo ka dhana Al-Shabaab inay ka bilaabi doonaan dhowaan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sanadkan ku guda jirnay ee 2019 ay ciidamada qorsheynayaan in guud ahaanba ay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugayeen gobolka ay ka saaraan.
Oo maanta aan ku naaloonayn annagoo mataqaanaa maamulkii ah ama shacabkii reer Hiiraanna aan ku naaloonayna, guushaas waxaa soo hooyey xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkaas ka howlgala ee gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay oo aan sugaynaa qorshahan ay noo sheegeen annaga ka maamul ahaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019ka howlgal guud ama xamlo guud ee dalka la qaadi doono. Taas marka dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay. Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa gobolka deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ama dhulka kaymaha ah ay nimankan ku dhuumaalaysanayaanna in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya samayn doonaanna insha Allahu tacaala waa jecelnahay. Howshaasna waa lagu guda jiraa sida ay raboodka nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli weli Al-Shabaab ay joogaan deegaano iyo tuulooyin ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dhanka kala jiray ciidamada dowladda dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, sida deegaanada Maxaas iyo Madhooy oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.